Ninkaasi uur buu leeyahay, macalaacashoo timo ka soo baxeenbaa mase cadceeddii baa galbeed ka soo baxday. Waxaan arkaynaa ama kaag iyo afsalax ku dheg. Shaki kama taagna in qof walba uu la ashqaraaray sawirada fanaanka caloosha kuusan sidii haweeney xaamilo ah. Taageerayaashiisu waxay ka filanayaan inuu guriga soo dhigto xoolka ilmaha lagu rido, masaasada caanaha lagu siiyo, iyo xafaayadaha ilmaha laga tuuro. Fanaanka Maraykanka ah ee Lil Nas X ayaa 7dii bishan sii daayay xaajo aan rag looga fadhiyin. Barta Instagram-ka ayuu ku faafiyey sawirro u muuqda nin uur leh, isagoo soo raaciyey taariikhda uu umuli doono, taasoo la yaab ku noqotay dadyowga caalamka. Heesaagani 2018kii ayuu ku soo caan baxay heestiisa Old Town Road oo jebisay rikoodhka 100-ka heesood ee lacagaha ugu badan laga sameeyey. Heestiisii ugu horreysay ayaa soo ciriirsatay kaalinka 19aad ee diiwaanka Billboard Hot 100 oo ah galka ugu caansan ee lagu kaydiyo rikoodhada heesaha ugu sarreeya caalamka. Waana goortii ay soo shaac baxday inuu ka mid yahay lagaroonayaasha ragga wax ka doona. Waxa uu qirtay inuu ka mid yahay dadka qalliinka ku sameeyey xubnahooda taranka. Montero Lamar Hale, wiil madow Maraykan ah, ku dhashay deegaanka biyaha macdanta Lithia Springs, Georgia, wax ku bartay magaalada waqooyi ee Astel, magaciisa masraxyadana ku suntay Lil Nas X. Waxa uu dhashay 9kii Abriil 1999kii. Balwadda kookiinta iyo khamriga oo qoyskiisa naafaysay ayaa soo dedejisay inay isfuraan hooyadii iyo aabbihii markii uu 6 sano jir ahaa. Hooyadii ayaa soo korsatay, inkastoo waayihii waxbarashada ay walaashihii soo gardaadisay. 2017kii waxa uu ka qalinjabiyey dugsiga sare ee Lithia Springs. Sanadkii xigay waxa uu iska diiwaan geliyey Jaamacadda Galbeed ee Georgia oo uu ka baranayay cilmiga kombiyuutarka, inkastoo uu markii dambe ka saaqiday. Inuu leeyahay hibo faneed ayuu ku ogaaday muuqaallo majaajilooyin ahaa oo uu ku baahin jiray baraha internetka, taasoo ku dhiirigelisay inuu fanka u qalab qaato. Heestiisa Old Town Road ayaa fure u noqotay caanimadiisa uu sanooyinka badan goobayay. Fanaanka Lil Nas X waxa uu toddobaadkii hore ku dhaqaaqay tallaabo uu ku soo bandhigay inuu uur leeyahay oo uu ku doonayo inuu dib ugu hanto caanimadiisii hoosudhaco uu ku yimi tan iyo bilowgii fayruska corona. Mar waxa uu doonayaa in si fiican loo daawado albamkiisa heesaha ee Montero, marna waxa uu doonayaa inuu dhaqaale ugu ururiyo kooxda jinsigooda beddelay ee Trans Inclusive Group oo fadhigoodu yahay koonfurta Florida. Fanaanka Lil Nas X ayaa uurkiisa ku macneeyey inuu foolan doono Montero. Ma rumaysan karo inaan ugu dambeyntii ku dhawaaqo arrintan. Albamkayga yar ee farxadda leh ee Montero waxay soo bixi doontaa 17-ka bisha Sebteembar ee sanadka 2021, ayuu ku soo qoray bartiisa Instagram-ka. Qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaa sheegay in sawirada uurka been abuurka ee raabarkan oo loo adeegsado xayeysiinta albamkiisa ay iska indhatirayso waayo aragnimada nool ee ragga transgenderka oo la kulmi kara takoor caafimaad iyo dhibaatayn marka ay sheegaan inay uur leeyihiin. Fanaankani dhambaal kale oo sheekadiisa khusaysa ayuu haddana ku yidhi: aniga iyo kooxdaydu waxaan samaynay diiwaanka ilmaha hay-adda samafalka haddii aad jeclaan lahaydeen inaad dhaqaale ku tabarucdaan. Hoobalkani heesta uu dunida isku baray ee Old Town Road waxa uu midhaheeda ku iibsaday $30 oo keliya, halka uu ka sameeyey lacag kor u dhaafaysa 14 milyan oo dollar. Waa heesta ugu dhaqsaha badan ee la siiyo shahaadada dheemanka Maraykanka. Sida ku xusan jaantuska Billboard Hot, waxa uu 22 jirkani ka kormaray fanaaniinta ugu sarreysa dalalka Australia, Canada, Faransa, Germany, Ireland, Netherland, New Zealand, Norway, Switzerland, Boqortooyada Britain iyo tobaneeyo kale oo magacyadooda aad looga qiimeeyo suuqa dhaqaalaha looga macaasho xirfadda muusiga. Fanaanka Lil Nas X waxa uu diyaar u yahay inuu qaado waddo kasta oo uu ku tabcan karo balaayiin dollar, laakiin waxa uu ka been sheegay awoodda ragga oo aan gaarsiisnayn inay uur qaadaan, taasoo lagu tilmaami karo been abuurkii ugu weynaa oo uu ku indhasarcaadiyo taageerayaasha daacadda u ah.